Akhawaatii wa ummahaatii wa banaatii, waxaan ilaahay innaka Ilaahay jalla wacalaa diin buu ina siiyey. Diintan maxaa loo soo dejiyey markaa? In la sheegtaa may? Diinta in la sheegta maaha, sheegasho Ilaahay ma rabo. Mid diinta sheegtana Ilaahay ma doonayo. Ilaahay wuxuu rabaa dad diinta ku dhaqmuu rabaa Ilaahay, oo diinta Islaamku agtooda wax walba kala weynaato, sidii haweenaydii la odhan jiray Ummu Sulaym radia allaahu canha, oo Anas binu Maalik hooyadii, ninkeedii baa ka dhintay. Markaa nin Abu Talxa la odhan jiray baa markaa soo shukaansaday. Abu Talxa markaa waa gaal, ma islaamin. Waana markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Madiine u soo hijrooday ee Madiine nebiga lagu soo dhoweeyey maalmo kadib weeyaan. Markaabay ku tidhi, Abu Talxow, guur baad u socotaa? Haa. Miyaad islaamtay bay ku tidhi horta. Markaasuu may, ma islaamina, laakiin diin baan leehay anu. Markaabay ku tidhi, diinteed leedahay adigu? Dee anuu mushrik baan aho, diin baan haystaayoo diin alaabaa walajdaad ayaan iska haystaa. Toodii jaahiligii shirkiyaadkiiba iyaku markaa diin u aaminsanaayeen Carabtu. Markaabay ku tidhi, war nin gaala anigu quudarayni maaye, marba haddaana diinta Islaamka aanad soo gelin, waxaadala nagama wada dhexeeye, adarina kala kaxee bay ku tidhi. Markaasuu sii jeestay, ku tidhi, kaalay, maxaad caabuddaa? Geedkan gacantaada aad ku qoratee, geedkan gacanta lagu qoray ama dhagaxan gacanta lagu qoray, miyaanan ilaah intood ka dhigatay aanad baryayn bay ku tidhi. Sawkiila lahaa raggu caqli bay leeyihiin, caqliga halkuu kaa maray ku tidhi, maad xishoonayn? Bal waxaad ku hadlaysaa fiiri bay ku tidhi. Waa dacwaddii bay siisay. Guurkeygii intay iska dhaaftay risaaladii bay gudbinaysaa gabadhaas. Laanna jiil waxay ahaayeen Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu tarbiyadeeyey. Diintoo fareeshay Nebi Maxamed ka qaateen iyagu. Deedna markaasa kolkuu ka sii jeesto uu ka quustay bay ku tidhi, soo noqo, in aslamta bay ku tidhi. Waa xarfu shardi, yacni shardi bay, shuruud bay sheegtay. Haddaad diinta Islaamka aada soo geshid bay ku tidhi, hee, meherba kaa dooni maayo bay ku tidhi. Islaamnimada aad qiratay eed soo gasho ayaan meherkeyga u qaadan bay ku tidhi. Oo fiirso, ninkaasi naar inuu ka badbaado oo diinta Islaamka uu soo galo ayaa agteeda wax walba kala weyn iyada. Markaasuu waan iska islaamayaa buu ku yidhi, ila kharashka o dhan baa laga dhaafee, ragga kharashka ugu daran moogta. Waan iska islaamayaa buu ka yidhi. Anas radia allaahu canhu ag joogay bay ku tiri, kaxeeyo Nebi Maxamed ugey calayhi salaatu wasalaam. Markaasay nebiga u geysay, waa loo geeyey rasuulkeeni sal alla alay wasalam. Nebiga hortiisu markaa islaamnimadii ku soo qiray shahaadateynkii. Markaabay Aslam soo kaxay bay tiri, Anasow, sooma islaamin? Ha iigu soo celi. Markaabay tiri, haddaba Anasow, kaale hooyada ninkan ku ogow u guri bay ku tidhi. U fiirso, Abu Talxa waa saxaabi macruufa, siirada saxaabada ku qoran, laakiin ninkaasi dariiqadu ku soo islaamay waa gabadhayo ogow. Islaamnimada ayay ka doorbiday meherkeedii waxay gabadhi u baahnayd. Waxay tidhi, anu bilaa meher baan ayaan kugu qaadan, laakiin iisoo islaam bay ku tidhi, iisoo islaam, diinta Islaamka soo gal, aakhira aan u wada soconay. Mujtamaca noocaasa Nebi Maxamed baa soo tarbiyadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Mujtamac dalkooga iyo diintooda marka loo doorbido diintay dooranayeen. Mujtamac naftooda iyo diintooda diintay dooranayeen. Ubadkooga iyo diintooda diintay dooranayeen. Umu Camara radia allaahu canha wiilkeedii Xabiib la odhan jiray buu nebigu risaalad u dhiibay. Wuxuu u diray ninkii la odhan jiray Musaylimat Alkadaab. Caadatanna dadka ergada ee warqadaha boqorrada u kala qaada lama dili jirin.
Laakiin ninkaa xeerkaa soo jireenka uu jebiyey, markuu warqaddii ka guddoomayna isaga xidha buu yidhi, jeelkaa lagu riday. Markaasuu u yimid oo wuxuu ku yidhi, Nebi Maxamed inuu nebi yahu rasuul yahay ma rumayn? Markaa buu yidhi, haa. Anna inaan nebi yahon rasuul ahay maadin rumayn? Markaa buu yidhi, may, beenaalaa tahay adigu. Uu xanaaqay ninkii gaalka ahaa, wuxuu yidhi, gacan ka gooya buu yidhi. Gacan baa laga gooyey. Uu ku ceshay haddana, Nebi Maxamed nebinimadiisa ma rumaysay? Markaa buu yidhi, haa. Anna inaan nebi rasuul ahay may rumaysay? Markaasuu yidhi, may, beenaalayaasha Nebi Maxamed uu noo sheegay beenaalo ka mid a tahay buu ku yidhi. Ile nebigaa yidhi aniga 30 beenaalayaala iga dambayni doonta moogta. Dabeedna markaasaa sidii jidhkiisii kolba lug, kolba gacan, kolba dheg, kol san, kol afka looga goynayey buu dhintay baa la yidhi. Bal qof bini aadan oo sidaa loo jarjaraayo oo risaalada iyo diinta inuu ka noqdo diida ka warrama. Laanna dhallinyar waxay ahaayeen hooyooyin waxaa soo saaray Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku xidhan. Dhallinyar waxay ahaayeen Ilaahay ku xidhan oo lasoo tarbiyadeeyey bay ahaayeen. Markaasa hooyadii baa markaa loo sheegoo la yidhi, inankaygii waa la googooyey buu nebigu yidhi, ordoo haweeney lasoo tacsiyadeeyo bal warka gaadhsiiya. Markii loo yimiday bay ku tiri, lihaada alyowma ardactuhu, inankayga maalinkan sida loo googooyey waa maalinkan ugu talagalay bay tiran u barbaariyey ee naaskaan usoo nuujiyey tidhi, aniguna Ilaahay agtiisan ajar ka helayaa bay ku tidhi. Bal fiirso, meel bay u jeedeen dadkaasi, jiil waxay soo saarayeen Ilaahay ku xidhan oo nebigooda yaqaana calayhi salaatu wasalaam, oo adduunyadan iyo aakhiro farqiga u dhexeeya yaqaana bay soo saarayeen. Gabdhaheenna maanta innanka ka warrama zamankeennan. Umu Salama radia allaahu canha ninkeedii baa ka dhintay, Abi Salama. Aad bay uga murugooto, way naxday, waayo nin aad u baariya buu ahaa reerkiisa. Markaa buu nebigu u yimid oo wuxuu uhi, Umu Salamay, waan ku arkayaa inaad aada uga murugootay ninkaadii dhimashadiise, laakiin ducada akhrisa buu ku yidhi. Oohinta iska dhaafoo ducada akhriso. Allaahuma ajurnii fii musiibatii wabdulnii khayra minha. Ducadaa buu nebigu siiyey calayh isalaatu wasalaam. Ilaahow ninkaygaasi dhimashadiisaasi waa masiibe, thawaabii ajar ilaahu adigu iiga qor. Halka ninkayga uu ka baxayna ilaahow nin asaga ka khayr badan badiilkiisa halkiisa iisoo geli bay tidhi. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ducadaasuu siiyey, iskaga dhaqaaqay. Umu Salama waxay tidhi, markaan ducada nebiga aan ka baranayo niyadda ayaan ka idhi, oo ninkaagii ninka ka khayr badanee adduunka joogee lagugu soo bedeli maba jiraa horta. Ducadii bay iska akhrisatay oo hadalkii nebigay dhab u qaadatay calayhi salaatu wasalaam. Deedna markay cudadbaxdeen, muddadii dumarku ay cudadbaxayeen ay dhaaftay gaadhay, ayaa Nebi Maxamed baaba soo doonayba calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la yidhi, ma nebiga? Markaabay tiri, ma Nebi Maxamed baa rabaa inuu i guursado? Haa. Mise nin kaluu rabaa inuu ii guuriyo? Maya, isagaa ku rabo ku dhahada. Markaa bay tihi, yaa Rasuul Allah, saddex ceeb baan leeyahay, maad igu qaadan? Anigu waan kaa da'weynahay bay ku tiri, oo islaam weyn baan oo ciradii baaba iga soo baxday, ciyaalna ma aragtaane waan leeyahay, ciyaalkaygaasi adiga mayna culays kuu keenin hadhow toole ile diin iyo rasaalad baad adu ummadda gaadhsiinaysaaye, waad reera badan tahay, aniguna islaan iska hinaaso badan oo maseer badan baan ahay ku tidhi. Markaa buu nebigu qoslo, wuxuu yidhi, maseerka haweenku way kula qabaan, laakiin Ilaahay waxaan kuu baryay inuu kaa khafiifiyo. Da'dana buu nebigu ku yidhi, adigaba maahayna anigaba da'du way ku timiday buu yidhi. Ayadu markaa 60 bay madaxa la gashay, nebiguna da'diisa dhowr iyo 50 baa lagu qiyaasaa. Ilmahaagana buu nebigu ku yidhi, arsaaqadoodu aniga dusheeda ma taalle, Ilaahay baa arsaaqadda haya buuhi, Ilaahay baa arsaaqadda siinaya, Ilaahay baa arsaaqadda bixiya. Waxay tidhi, wallaahi ducadii nebigu maalinkaa uu i baray waan ka faa'iidaysto. Ninkaygii markuu halka uu ka baxay Shaksigii adduunka ugu khayrka badnaa baa Ilaahay iigu soo bedilayoo waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka rujuuc ila Allah, hadday dhibaata inala soo daristo, argagixi mayno, quusani mayno, qaylana ku dhifani mayne. Ducooyinkaasaan baranaynaa, ducooyinkaas: ina lilaah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Ducooyinkaabay Nebi Maxamed ayuu ina baro, saxaabadiisa uu bari jiray. Innakana markay dhibaata inala soo daristo waa inaan idhaahno: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilmihii yaraabaa kaa saqiiray, ka soo qaad. Ilmihii baa saqiiray, malaa'igtii ilmaha ruuxda ka soo qabatay buu Ilaahay u yeedhaayuu ku yidhaahdaa: qabadtum walada Cabdi, addoonkayga ilmihiisii ma soo qabateen? Markaasay leeyihiin: haa. Qabadtum hamarata fu'aadihi, midhihii qalbiga weeyaan ilmuhiye, ruuxdii midhihiisii ma ka soo qabateen? Haa, waan ka soo qabannay. Addoonkii markaa muxuu yidhi baa Ilaahay leeyahy. Addoonkii, hooyadii maxay tidhi? Ilmahan aabbihii muxuu yidhi marka ay ilmihii aad ka soo qabateen? Markaasay malaa'igtu odhanayaan: dee Ilaahow, xaggaagay u soo noqdeenoo waalidkii wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun ayuu yidhi. Markaasuu Ilaahay odhanayaa: ibnu licabdii beytan fi ljanna wa samuuhu beyt alxamdi. Addoonkaygaas ilmihiisa markaad ka soo qabateen ducada akhristay, aqal jannada uga dhisa baa Ilaahay leeyahay. Aqalkaa waxaanad ugu magac dartaan aqalkii mahadnaqa, ugu magac dara aqalkii mahadnaqa. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, innaka Ilaahay u baahan. Barwaaqada haddaan hellana Ilaahay aan u mahadnaqno. Dhibaata hadday nala soo daristana waa inaan noqonnaa dad Ilaahay u adkaysanaya dhibaatada oo sabraya oo adkaysanaya. Waayo, maalintu ma daa'imayse, maalinta habeen baa ku xiga. Dhibaatadana dheef baa daba socota, barwaaqada abaar baa daba socota, dhalashadana dhimashada ayaa ku xigta, faqrigana khina ayaa daba socota. Bini aadamka mar way farxaan, marna way murugoodaan. Sida toddobada maalmood maalin walba magaca gooniya ay u leedahay ayaa qofka bini aadamka dhowrkii sanaba xaalad baa qofka bini aadamka la soo darsaysa. Siiradii saxaabada iyo saxaabiyaadka haddaad akhrisato, waxaad garanaysaa markaa xaalad walba saxaabadu siday ugaga baxeen ayaad markaa siirada saxaabada.